Saaka dagaal ka dhacay ciidamada SNM waanu jibinay, waxaanu joognaa deegaanadayadii. Saaka way jabay nimankaas, insha Allah waanu guulaysanaynaa, gacanta annagaa iska leh. Haddeerna laamigaanu tegaynaa.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalo xoogan ay ka soconayaan dowladka magaalada, weliba gaar ahaan meelihii aan maalmihi u dambeeyey aan saadaalinay, isla markaana aan sheegaynay in uu dagaal ka dhici doono.
Mawlida uu saaka subaxnimadii hore aroortii nimankaasi iyagoo iska dadku ay difaac la iskaga jiro, laakiin aan la dhaadan bay xoogaa weerar gaadmaha soo qaadeen. Adigu waa xoogaa waa ku soo xoogeysteen. Meesha waa la isku haleelay, dagaal aad iyo aad u qaraadh ayaa ka dhacay, waxyeello badan ayaa gaadhay. Gurmadkii dambe ee na soo gaadhayna waa kiciyey. Goobihii ay saaka soo gaadheen hadda dib baa looga kiciyey. Welina dagaalkii waa socdaa. Saacadda haddeer aanu joogno oo ay dee duhuradii tahay waa socdaa dagaalkii, sidii saaka ayuu u socdaa. Nimankaasi meeshii haddeer waa la sii wadaa, waa fogaadeen, haddeer waa la fogeeyey. Khasaaraha dhinacayaga haddeer saa uma badna, wax saa weyn maaha.
Aagga Samakaab, madaxweynaha Somaliland waxa uu qorsheynayaa in uu tago Og, kadibna u gudbo Gooja Cadda, iyadoo maanta la isku fara saaray waddadii uu mari lahaa lafteeda. Barnaamijkeenna ayaan guud ahaanba arrimahaasi kaga hadli doonaa. SSC Khaatumo guddigii ayakataliska warqad bay soo saareen ay ku eedeynay Somaliland in dagaalka iyada ay ka dambeysay, isla markaana ay dhibaateynayso dadka deegaanka Garowe. Xiisad colaadeed baa ka taagan. Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doono, waxayna falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socday. Inta badan waxaad la socotaan in Laascaanood ay tahay hooy ay u tahay colaad, isla markaana dagaaladu la filan karo mar walba inay qarxaan, sida maantaba dhacday oo ilaa iyo hadda dhowr aag ayay xabaddu ka socotaa oo ay ka dhacaysa. Aagagan kuwo badan oo ka mid ah maalmihii u dambeeyey ayaynu sheegaynay oo bulshada la wadaagaynay in halkaasi ay ciidamo isku fara saareen, kuwana ay is horfadhiyaan, balse maanta ayaa si toos ah xabaddu u bilaabatay. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa la socotay wixii mataqaanaa maalmaha dhacayay iyo xaaladdu mataqaanaa sida ay tahay, dagaalka meelaha la kala maray, bal inoo bidhaan.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maalmihii labada maalin lasoo dhaafay waxaan sheegaynaa in Samakaab iyo Dhabansaar ciidamada Somaliland kuwa ACC ay kusii qulqulayaan, islamarkaana waqti walba la firi karo dagaal inuu halkaas ka dhaco. Ugu dambeyntii dagaalkii saaka aroortii ayuu dhacay, waxaana halkaasi laisku fara saaray ciidamo halkaas kusugnaaya Somaliland iyo ciidamada SC ayaa foodays daray. Ugu dambeyntiina dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay. Dagaalka marka hore Gooja Cadde iyo Laascaanood way jawigooda uga deganaa, laakiin markii xagga laisku fara saaray, weliba dagaalka uu ku laaday kadib, ayaa waxaa ku fiday aagga bari ee magaalada Laascaanood. Haddana duqeyn iyo madaafiic ayaa ka socoto, dhaawacyo fara badan ayaa isbitaalka magaalada Laascaanood la gaarsiiyey, waxaana isku soo baxay ciidamada qayb kamida, waxayna sheegeen in fadhiga laga kaco, dagaalkana la galo. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Madaafiicda culculus ayaa hadda magaalada Laascaanood kusoo dhaceysay iyo aagga bari ee maxaa la yihahda Gooja Cadde, waxaana la sheegayaa in dagaalka uu kululaaday. SSC waxay soo bandhigeen laba sargaal oo mid yahay traffic, midna uu yahay saraakiisha militariga ee maxaa la yidhahda Somaliland oo halkaasi lagu dilay dagaalka saaka Samakaab. Weli dagaalku wuu socdaa, duqeyntu way socotaa, laakiin SSC waxay sheegatay inay ka saareen Samakaab. Samakaabna waa wado muhiim ah oo waa wadada dhankaas iyo Og aado ilaa Burco, waana wadadii loo soo mari lahaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in sahay baawur waday oo ciidamada Somaliland halkaas Samakaab soo marayay jidka loo galay, dagaalkuna uu saas ku bilowday. SSC dhankeeda waxay sheegaysaa dagaalka in lagu bilaabay. Somaliland weli dagaalka kamaysan la hadlin, laakiin jidka in loo galay oo wadada laga xiray, in ciidamadana ay soo gaari laayeen ilaa hadda Gooja Cadda ayaa la sheegaya, Cukaasho.
Waxaan ognahay dhanka bari laftiisa in dagaal inuu ka socdo, isla markaana shacabkana laga codsanayo inay dhiigga ay shubaan. Sidoo kalena aan ognahay iyadana aan ama aan maalmahan baan aan xoog u tabinaynay dagaalka halkaas ka dhici doono inuu yahay mid laba huraan ah, maadaama labada ciidanba maalmihii u dambeeyay diyaargarow mataqana ugu jireen ciidamada SSC ay ku fideen dhul badan oo horey is u gaarin, haddana ay dalbanayaan gurmad in la gaarsiiyo, qaarkoodna hadda ay gaareen dhanka bari.
Cukaasho, horta dagaalkaani markiisa horeba taasaantiis way muuqatay, maalmihii lasoo dhaafana waa laisku sii dhadhawaanaya. Marka Mahad Cabaasho oo ku sugan meesha la yidhaha Samakaab ayaa saaka dagaalka qayb ka ahaa, ayadoo wararkuna ay sheegayaan in markii dambe uu cararay dhanka iyo Oog, isagoo wadada Aracadeeya ku dhacay, xoogaa yarna ka yara fogaada dagaalka. Markii xaaladda kululaatay, ciidamo kale oo Somalilandna ay meesha ka baxeen Samakaab ay dib u gurasho sameeyeen. Marka dagaalkaani wuu sii kululaaday, waxaana kululeeyey Maalmihii lasoo dhaafay waa la isballaarinayay oo ciidamada SSC waxay sameynayeen jidgal iyo dagaalo meelo cusub ee aaga cusub ee dagaalada ka furayeen, waxaana kusii siqayay ciidamadaasi deegaano fara badan ay ku siqayeen. Marka dhankan hadda maxaa la yidhahda, dhanka bari ee Gooja Cadde dagaalku wuxuu ku bilowday laba qolo oo dagaalkii xagga ka socday maqlay oo ayaguna saxan ahaa ayaa xabad isku bilaabay. Halkaas ayaa rasaastu ka bilaabatay, islamarkiiba dagaalku saasuu ku kululaaday. Haddana waxaa waaye gurmad aad deg deg ayay dalbanayaan, waxayna saaka dalbadeen
Dhanka kale gawaariha wareegeyso oo iyagana mataqaanay amba
Gawaaridi makarafoona la wareegeysa waxay codsanayaan in lasoo gaaro oo dagaalka la galo oo fadhiga laga kaco. Magaalada Laascaanood gudaheeda baawur ayaa makarafoon la dhex wareegeyso. Teeda kale SSC waxay codsadeen dhiigag in looga dalbo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ilaa iyo meel walba in dhiig laga keeno oo markaasi dadka shacabka dhiig loo shubo ama ciidamada kusoo dhaawacmaya dagaalka. Marka waxaa umalaysaa dagaalkii berihii lasoo dhaafa la saadaalinayay, dhaartii socotay ee labada dhinac SSC iyo nimankan kale maxaa la Somaliland inuu bilowday. Labada sargaalna waa lasoo bandhigay oo dhanka SSC ayaa soo bandhigtay. Somaliland wax jawaaba may bixin, mayna soo bandhigin guul ay gaartay, laakiin warar waxaa la sheegayaa hoos ay kusoo qoreen inay sheegeen inay jebiyeen nimanka argixisada SSC, inay kusoo qoreen pagekooda maxaa ku leeyahay Facebooka, laakiin taas wax ka badan lagama hayo. Laakiin SSC dhowr mar ayay soo hadleen, weliba saraakiil ayaa soo hadashay oo waxaa soo hadlay maxaa la odayaal oo dagaalka dhaawacyada waday. Waxay sheegeen in xaaladdu ay wanaagsan tahay, dagaalkun dhinac walba oo ka socdo, ugu dambeyntiina SSC ay guul ka gaari doonto. Cukaasho.
Aada u weyn Goni, waad mahadsan tahay. Sida aan la soconno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalka ku xun yahay dagaalka mataqaanay meelo badan kaga furan yahay, waxaan ognahay in hadda uu Burco ku sugan yahay, isla markaana uu imaan doono isla maanta Og, uu doonayo inuu usoo gudbo dhanka mataqaanay Goojacad. Taasna suurtagal maa sida la leeyahay, laakiin isaga iyo weliba guddi ay soo magacaabeen oo ka qayb gelaysa 18-ka May inay halkaa tegi doonaan mataqaana yay sheegaan. See bay suurtagal ku noqon kartaa?
Horta Muuse Biixi Cabdi lama ahayno Gooja Cadde tagayo. Gooja Cadde waxay noqotay godka naarta, 24 saac dagaal iyo duqeyna ka socda. Ayagii naftigooda Somaliland isku gumaadayo oo shalay waxay iska dileen dad laba qofooda oo markaas qaab qabiil oo dagaalka Burcaduleedkeeda ka socda saameeyey ayaa iska dileen. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu sugayaa Burco, wuxuuna u tegay inuu xaliyo dagaal beeleed halkaas ka jiro, si markaana xaaladda jawi degan lagu soo celiyo, maadaama meel walba laga kacay. Muuse Burco ayaa laga kacay, Awdal ayaa laga kacay, oo hadda Laascaanood iyo meelo kale looga kacay. Marka xaaladdu way kasii daraysaa oo hadda gobolka Sanaag maalin dhowta iyadana waa arkaynay oo wixii ka jiray meelo fara badana Muuse Biixi looga kacsan yahay, mucaarad Somaliland ku kacsan. Marka wuxuu isku dayaa meeshan hadda ceel shidaal ayaa laisku haystaa oo laba beelood. Ninka xataa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahina ka hadlayay wuxuu sheegay meesha asagoo kasoo jeeda inuu ceel ku yaallo. Haddii ceelkaas meesha ku yaallo oo yidhaahdo war qabiilkayga baan qof kale uma soo dhawaanayo, Somaliland horumar ma gaarayso. Marka wuxuu sheegay in layska joojiyo qabiilaysiga, ceelka meesha laga helay waa la wada leeyahay oo Somaliland dhan ayaa iskale. Marka waxa laysku haysto waa shidaal kasoo burqaday deegaanadaasi, sida wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin tan waxay ogtahay Muuse Biixi inuusan waxba xali doonin. Burco ayuu tegi doonaa, dadkii Garxajis oo ku kacsanaa isagoo xalay gabadhii waryahaad xiray ayuu haddana wuxuu gaaraya dhul Garxajis uu leeyahay. Marka waxaa umalaysaa inaan meeshaas wax wanaagsan ka imaan doonin. Muuse Biixi inuu tago Og waa laga yaabaa, oo xadka labada dhinac inuu tago waa laga yaabaa, laakiin u malay maa inuu inta Laascaanood iyo Gooja Cadda tago dagaalka uusan geli doonin. Ninkan waa laga yaabaa inuu dagaal isku dayo, ninkan nin cabsada ma aha, dagaalna weligiis ku jir jiray. Laakiin hadda haddii Muuse Biixi la yiraha Gooja Cadda oo ku dhintay, fashil iyo ceeb ka weyn Somaliland usoo hoyi lahayd ma jirto. Marka ilamaha inuu si toos ah Gooja Cad uu tegi doono, laakiin meelo ka yaro fog inuu xaflad ku dhigo oo 18-ka May kusoo bandhigo waa laga yaabaa, Cukasha.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guddiga ay ka tashiga ee gobolada SSC waxa ay soo saareen warqad ay kaga hadlayaan in dagaalka saaka u ahaa mid xaqdarraas marka ay soo qaaday Somaliland, ayna ka jawaabeen eeda loo soo jeeday in iyaga dagaalka ay bilaabeen, kuna eedeeyeen in Somaliland weli ay wado daandaansiga, isla markaana ay weerar ay kusoo qaadayso dhulka ay ka arrimiyaan SSC Khaatumo. Gooni, intaasaan kaga dhammaano dhankaas iyo reer Khaatumo.
Hal waxaan ku dari lahaa.
Aada weyn.
Sababta hadda ciidamada maxaa la yihahdaa Somaliland ee weerarka iyo gaadmada iyo dagaalka u bilaabeenna waxaa lagu sheegayaa xalay waxaa baxay ciidamadii Puntland oo ku sugnaa aagga bari, kuwaas qayb ka mid ah. Marka waxay ku laabteen Garowe. Garowe xiisad ka jirta dagaal ayay aadeen. Marka sababtaas ayay waxay u maleeyeen in ciidamada Puntland gebi ahaanteed ay baxeen. Waxay isdhahaan marka SSC hadda jilcan tahay maadaama ciidamo ay ka baxeen meeshaasi. Marka waxay usoo dedejiyeen dagaalka Ka faa'iideysi ayay ahayd oo ina waxay rabeen dagaal ku boobsiiyaan si markaas ay u qabsadaan Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo gebi ahaanba SSC dhulkay kaga sugan tahay meeshaas.
Inoo raacay khilaafka ka taagan ciidana Garowe.
Garowe waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan doorashada, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, arrintaasoo muddooyinka lasoo dhaafay isku haysteen. Xalay ciidamada ka baxay meesha la yidhaahdo Laascaanood waxaa iska lahaa si qaas ah ay ugu amar qaataan Cabdiraxmaan Faroole iyo Xasan Shire Abgaal, ninkii hore wasiirnimada laga qaaday oo isku dhaceen Siciid Cabdulaahi Deni, Wasiirka hore maaliyadda.
wasiirka hore maaliyadda.
Marka labadaasi nin ayaa ciidamadaas iska lahaa. Markay Garowe gaareenna waxay weerar ku qaadeen meesha meel oo maxaa la yidhaha kaaraha lagu qaybinayo oo codbixiyaasha laisugu keenay. Habeennimadii ay weerar ku qaadeen halkaas. Markay rasaas ka dhacday dadka shacabka iyo askartii rasaas baa la suwiyey, kadibna xabadda way joogsatay, laakiin weli way soo fadhiyaan ciidamada. Waxaan u malaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu awood adeegsanayo, nimankan la yidhaahdo mucaaradka Aranjan iyo ragga kale saraakiishaana ayaguna inay isku dayayaan inay awood adeegsadaan. Marka xiisad dagaal halkaas saasay ugu jirtaa, waxaana la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay oo ay taageerayso mucaaradka Puntland. Xukaasho.
Aada u weyn waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeernaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xaaladaha ka taagan ama dagaalka ka taagan ee magaalada Laascaanood iyo weliba xiisada siyaasadeed ee ka taagan iyadana Garowe. Weli waxaa noo soo socdo xogo kale oo muhiim ah oo ku saabsan isla dagaalkan, maadaama dagaalkii uu socdo ilaa iyo haddana weli khasaaraha rasmiga ah aan la sheegi karin, balse saacadaha lagu soo aadan insha Allah waxaad naga filan doontaan akhbaar midan ka duwan. Waa mahadsanid. Muuqaal sheergare, asxaabtiinana la wadaag.